Soomaali badanaa YouTube waxay u aaminsan yihiin in ay tahay meel la isku madadaaliyo oo heesaha laga daawado, entertainment badan laga helo. Laakiin markii xog, haa, daday shaqo u tahay meel xog nadiifa ama xog waxbarasho ama tiknoolajiyad ama waxyaabo kale ahaada markaa geliso, booqadayaashaada ma noqonayaan sida kuwa entertainmentiga iyo madadaalada ma noqonayaan. Mar walba ku tasho in lagaa xoog badanayo, xaqiiqo waayo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Cabdulqaadir Cumar Cabdullo idinkala soo hadlaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaad naga daawanaysaan telefishinka Somali Cable. Waxaadna kusoo dhawaataan waraysi gaara oo aan ku eegi doono arrimaha baraha bulshada ama social media waxa afka qalaad lagu dhaho. Waxaan eegi doonaa waxyaabo badan oo inta badan anagoo ku dabaqi doono insha Allah haddii Allah awoodda laga helo intuu waraysiga soconayo xagga Soomaalida ama bulshada Soomaaliyeed. Waxaa marti ku ah waraysigan oo aan ku wareysan doonaa insha Allah Engineer Maxamed Nuur Xuseen, Engineer Shardi, oo ah bara da'yar wax kasoo dhigi jiray magaalada Muqdisho jaamacado ku yaala, isla markaasina xagga IT-da cilmigiisa ay tahay oo uu soo bartay. Daawada, sidee looga sameyn karaa baraha bulshada lacag amaba in markaasi dakhli aad ka sameyso amaba magac adigoo markaasi xagga wanaagsan u isticmaalaya? Wax badan ayaa ka faa'iidi doontaan intuu waraysigu soconayo. Marka hore soo dhawow Engineer Shardi, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable, anagoo kaaga mahad celinayna ogolaanshahaada inaan waraysigan kula yeelano iyo weliba waqtigaada oo aadna siisay.
Waa dhow, aad umahadsan tahay.
Marka hore inta aanan guda gelin, Maxamed Nuurow, waraysigeena waxaan jeclaan lahaa 2 daqiiqo inaad noogu soo koobto bal taariikhiyan Maxamed Nuur shakhsiyan waa qof ceynkee ah, halkii aad ku dhalatay, meelihii kala duwan ayaa soo martay, waxbarashadaadii, heerkii ilaa iyo hadda iminka meesha aad joogto.
Aad umahadsan tahay adiga iyo bahda Somali Cable TV. Horta sida caadiga ah qof saas u da'weyna maahi, taariikh dheer oo hadda aan ka sheekeeyo oo muhiimad gaara lehna maahi, ma lihi, laakiin waxaan is leeyahay haddii aan kasoo bilaabo dhalashadeyda, waxaa ku dhashay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey. Waxaa wax kusoo bartay degmada Afgooye, college ku yaala oo ilaa iyo dugsi sare aan kusoo dhamaystay. Ilaahay mahadiis, kadib jaamacadda Muqdisho yaa waxaan ka dhigtay qaybta computer science-ka oo heerka koowaad ee jaamacadda aan ka sameeyey. Kadibna waxaan aaday dalka Bangladesh, gaar ahaan caasimadiisa Dhaka, oo jaamacadda Daffodil International University aan uga soo qaatay heerka labaad ee jaamacadda, takhasuska isla computer science engineering. Ka shaqsi ahaan kolley qof hadda wax badan inuu sheego ama wax badan uu taariikh ahaan lehna maahi, laakiin waxaan rajeynayaa had kadib inaan taariikh sameeyo.
Insha Allah waa tahay. Bal Maxamed Nuurow, shakhsiyan adiga maxaad ku jeclaatay inaad barato tiknolojiyada amaba cilmiga IT-da?
Horta markii dugsi sare aan dhigan jiray, waxaa jiri jiray wiil aad saaxiib aan u nahay oo ilaa iyo haddeer aad aan isugu dhownahay. Labadeena inta badan waqti badan aan wada qaadan jirnay, ama laga yaababa in markaas waqtiga ugu badanba isaga aan wada qaadan jirnay. Isaga wuxuu aad u jeclaa dhanka farsamada, anna isla sidaasoo kale dhanka farsamada aad u jeclaa. Waxaan mar walba ku dadaali jirnay qarash walbo na soo gala iyo waqti walbo jaanis aan helno in wax un farsama aan sameyno, ha iska yaraato. Markaas raadiyaa jiri jiray, waxyaabo kale oo farsamo gacmeed oo markaas dhanka korontada iyo wax noocaas way jiri jireen, in leerar yar la isku xiro ha ahaato. Halkaasay kasoo bilaabatay ilaa iyo markii dambe aaladan computerka aan la soo qabsanay. Waa xusuustaa xilli mobilada bilow ay ahaayeen oonan dadka badan intooda badan telefoon aysan haysanin. Qofka telefoon yar haysta ee markaas 3310 iyo Nokia 1110, modeladaasi jiri jiray. Inta badan anoon taleefon haysanin ayaa waxaan si fiican u bartay qaabka taleefanada loo access gareeyo, settingskooda wax looga saxo. Marka anoon taleefon haysanina waxaa dhici jirta in taleefon inta la ii keeno wax aan ka saxo, inkastoo marar qaar wiilka saaxiibkay aan garab fiican ka heli jiray, laakiin haddana saameynta iyo xiisaha iyo jacaylka halkaasuu iga soo galay oo dhankan computer science IT-da iyo qalabyada. Marka xilligii jaamacadda iyo dugsi sare marka lasoo gaarana bahash way sii weynaatay. Kombiyuutaradii kombiyuutarey noqdeen, taleefonkii taleefanay noqdeen, internetkiyaa markaas haddana si fiican magaalada usoo galay, barihii bulshadii waxyaabahan kalaa soo baxay. Xog badan oonan waagii hore si fudud u heli jirnaa haddeer helnay. Marka way sii fududaatay in dhankaas haddana aan sii jaan qaadno ilaa iyo heer hadda bilow ilaa hadda inaan taagannahay waa aaminsanahay. Dhankaas sidaas ay nagu soo gashay.
Waa tan hadda markaasi ay kugu dhalisay ilaa iyo waxbarashadaada qaybta inaad ka dhigato master degree aad kasoo samayso. Waa tahay, Injineer Maxamed Nuurow, marka aad eegto isticmaalka baraha bulshada, maxay dadka bulshada ah amaba qofka shakhsiga ah maxay muhiim ay ugu leedahay in uu isticmaalo waxyaabaha baraha bulshada sida Facebooka ama YouTube-ka ama Twitterka, annagoo markaasi eegi doona inta badan khasaaraha, waxyaabaha khasaaraha ah ee uu leeyahay isticmaalka baraha bulshada iyo faa'iidooyinkiisa? Balse marka hore horta qofka magaal jooga ama arday ha noqdo ama wax kale ha noqdo, maxay muhiim ugu leedahay isticmaalka aaladahaasi?
Horta waxaa u maleysaa baraha bulshada, magacaas af Soomaaliga la siiyey baraha bulshada, waa meel bulsho inta isugu imaado wax ay isku weydaarsadaan, wax un ha ka wada dhexeeyeen ama luqad ama dhaqan kale ama waxyaabo kale ha ka dhexeeyeen. Xagga faa'iidooyinka marka laga hadlaayana faa'iidooyin badanaa ku jira, xagga khasaaraha marka laga hadlaayana khasaarooyin badanaa ku jira. Laakiin haddii dhanka faa'iidooyinka kale u hormaro, waxaa ka mid ah in qofka uu helayo fursad uu si fudud dadka kale kugula xiriiri karo, dadka kale ugu xirmi karo, dadka kale waxay haystaan aqoontooda iyo taariikhyahooda iyo xogtooda uu si fudud u heli karo, isagana tiisa loo heli karo. Marka faa'iidada koowaad haddii lasoo koobo waa isku xirnaansho, in isagana dad kale uu ku xirnaado, dad kalena isaga ay ku xirnaadaan. Haddeer markii dhankaas laga hadlayo waa iska dareemi kartaa aaday u fududahay qofka ku jira guriga kugu dhegan iyo qofka ku jira Maraykanka, degan Maraykanka, ama qof degan Siberia ama qof Ruushka degan ama qof bariga dhexe degan, lama kala jecla markii baraha bulshada la fiirinayo. Isku miday u tahay dadka oo dhan. Qofka guriga kugu dhegan degan markaa la hadlayso aa la xiriireyso iyo qofka Siberia degan markaa la hadlayso oo aa la xiriireyso, wax farqi uma dhexeeyo. Bis labadoodaas inay internet haystaan, baraha bulshadan isticmaalaan, inta badanna waa la wada isticmaalaa. Marka xagga connectionka iyo connectivity-ga iyo isku xirnaanta dhankaas aaday uga fududahay, waa faa'iido dheeriya. Xagga waxbarashada marka la fiiriyo, dad badanaa waxay wax ka bartaan internetka, dadaa heerar ka gaaray, dadaa shaqooyin ku helay. Isla baraha bulshada laftirkooda waxaa loo adeegsan karaa in wax lagu barto, oo qofka ku jira baraha bulshada qeybaheeda kala duwan isticmaala in dadka kale xogta ee soo dhigayaan ay dheer yihiin khibrad ahaan iyo aqoon ahaan. Markay soo dhigaan qofkan isagana uu qaato, isagana haddii wax aqoon uu dadkan kale dheer yahayna isla meeshaas uu dhigo, meeshaas lagu kala faa'iidaysto, xagga aqoontana kobcin weyn way ka qaadan kartaa. Markii la fiiriyo xagga iscaawimidoo kale, way fududahay in qof baraha bulshada isticmaalayo uu qof kaloo baraha bulshada isticmaalayo caawiyo, ama ha ahaato xag talo ama ha ahaato xag fan iyo dhaqaale ha ahaato. Tusaale ahaan dhibaatooyinkii dambe ee Soomaalida soo maray, ama Muqdisho ha ka dhaceen ama meelo kale ha ka dhaceen, meelaha ugu badan ee lagu dhiirigelinayo in dadka lagu caawiyo baraha bulshaday ahaayeen. So waana dareemi kartaa in baraha bulshada qayb ay ka tahay in bulshada iscaawiso, shakhsiyaadkan iscaawiyaan. Markii la fiiriyo xagga warbixinada, Wararkii maanta ugu dambeeyo kale laga yaabo isla muuqaalkan laftirkiisa in baraha bulshada dadka ay ka daawanayaan. Warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyo kale maanta markay rabaan inay dadka helaan. Waagii hore waxaa jiri jirtay, isla haddeer way jirtaa laakiin way sii yaraanaysaa, oo ah in dadka website-yada ay toos u galaan si warbixinadii wararkii u helaan. Laakiin hadda adoo baraha bulshada ku jira yaa TV-gii ama idaacaddii ama meelihii warbixinada laga heli lahaa isla baraha bulshada ku jiraan, xogtooda bartaas soo dhigayaan. Adi maanta marka waxaa tahay update wixii maanta dhacay adoo gurigaaga jooga oonan waxba sameynaa la socon kartaa. Markii la fiiriyo xagga ganacsiga, ganacsatada way u isticmaali karaan in ganacsigooda uu baraaro, uu tanaado, horumarna gaaro. Waad dareemi kartaa ganacsi ama dukaan meel ku xiran oo macaamiisha imaanaysa keliya loogu adeegayo iyo ganacsi ku xiran internetka in uu kala dakhli badan karo. Inkastoo meelo badan laga fiirinayo xagga dakhliga, laakiin haddana ganacsatada way u isticmaali karaan in ganacsigooda u isticmaalaan baraha bulshada si uu u baraaro ama u tanaado. Markii la fiiriyo xagga wacyigelinta, waa loo adeegsan karaa in bulshada laga wacyigeliyo, waxyaabo khatara ama halisa looga digo, ama waxyaabo ay tahay bulshada inay sameeyaan ama ay dhaqan ka dhigtaana loo sheegi karo, meeshaas loogu sheegi karo. Markii la fiiriyo xagga bulshada laftirkeeda, dadku waxay samaysan karaan ururo. Tusaale ahaan, haddii aad tahay arday xiiseeya, tusaale ahaan maamulka iyo maareynta kala xiiseeya, bulsho badan oo waxaa jirta ama bulsho isku xiran oo internet ka samaysan, gaar ahaan baraha bulshada, oo aqoonta adi aa rabto ama wax adi aa jeceshahay inaa lahaato ama khibradeeda aa yeelato u samayn kartaa in dadkaas aa dhex gasho, aa la qabsato. Haddii tusaale ahaan arday caafimaad oo kale aad tahay, bulsho caafimaadaa dhisan oo baraha bulshada ka dhex dhisan, waa ku beeri kartaa iyagaas oo warbixinadooda iyo xogtooda iyo aqoontooda meeshaas ay kaga qaadan kartaa. Marka waxaa jira communities wax la dhaho ama ururo, hadba urur walba wax uu xiiseeyo, micno gaar u taagan yahay. Qof walbana wuxuu xiiseeyo markuu meesha soo galo dad qaybtiisu kaga biiraya. Intaas waxaa is leeyahay faa'iidooyinka badan way jiraan, laakiin intaas ku soo koobaya. Dhanka khasaaraha markii la fiiriyo, horta waxaa u malaysaa waayahan dambe in dhanka khasaarada wax un ay ka xoog badan tahay saameyn ahaan inay dadka saameyso dhanka faa'iidada markii la fiiriyo baraha bulshada.
Waa garta, oo xagga khasaaraha badan.
Khasaaraha in dadka uu saameeyo dhanka baraha bulshada way ka saameyn og tahay in ay ka saameyso dhanka faa'iidada. Khasaarooyinka kale haddii la fiiriyo, waxaa ugu horreeya wax la dhaho cyber bullying, ama in qofka cinwaan fake ama cinwaan beena inta samaysto, magaca qof kale uu ku qorto, and then xog wax hore uu adeegsado.
Wuxuu rabo u adeegsan.
Tusaale ahaan, haddii adoo kale cadow ah kugu ahay, magacaagaa samaysanaya, and then xitaa kuwa qaaraa la arkaa in ay ka hormariyaan magaca official. Hadhow marka dadku waxay u malaynayaan waxaan ina adi sheegtay oo kii saxda ahay, wax ka hortaagana ma jiro. And then ugu dambeyn xog adi aadan dhihin ama wax adi aadan samaynin waxaa lagu sheegaya inaad samaysay, ama waxaadan dhihin inaad dhahdaa meesha lagu sheegaya.
Taasoo markaas bulshada ay aaminayaan in wixii qofkaasi uu soo dhigay.
Si fiican. Waxaa kaloo ku jira hadda waa og tahay, markii xagga Twitterka la fiiriyo, kumanaan ilaa iyo malaayiin akoono oo fake ya Facebooka iyo Twitterka inta laga sameeyey, doorashooyinka waddamada ugu waaweyn ee adduunka kuwa qaar looga qayb qaatay xitaa way jirtaa. In warar been abuura inta lagu baahiyo, akoono tiro badan la abuuro, and then meeshaas dadka looga muujiyo wax aanan sax ahayn way dhici kartaa. Markii xagga khasaaraha la fiiriyo, waxaa jira wax la dhaho hacking, in dadka la jabsado cinwaanka adi aa leedahay oo dadka kale aa kagala sheekaysato. Laga yaabo ama ay u badan tahayba xitaa siro badan in dad aa kula wadaagto, ama siro adi kugu kooban ha ahaadaan, ama dad kale ama shakhsiyaad ama shirkado kale ha ahaadeen, adoo dad kula wadaagaya in inta lagaa jabsado, lagaa xado, dadka kale, dadkaaga kale lagugu diro, and then hadhow laga yaabo dadka kale inay intaa isku dhacdiin ama lagula soo xiriiro, lagu dhaho, "Maxaa ka wadaa? Maxaasaan noo dhahday ama maxaasaan u samaysay?"
Aad iyo aad.
Marka in dadka akoonadoodii ama cinwaanadoodii inta la jabsado, Si qaldan loo adeegsado ayadana khasaare ay ka mid tahay.
Khaldan loo adeegsado. Aad iyo aad.
Waxaa khasaaraha ka mid oo kale waxa la dhaho addiction ama la qabsi. Qofkan subaxii markuu soo kaco, marka ugu horeysaba intuusan horta wejiga dhaqan, inuu taleefankiisa inta soo qabto laga yaaba in baraha bulshada uu galo, maanta maxaa cusub. Waxa ugu dambeeya marka uu seexanayan waxaa laga yaabaa in meel inta like saaray ama comment ka bixiyey ama wax un sameeyey inuu sii seexdo.
Aad iyo aad.
Mar qofka noloshiisa saameyn weyn ku yeelanay waxaan inuu la qabsado, hadhow waxay la noqonaya wax uusan ka maarmi karin. Even daroogada iyo markii la fasiraayo oo astaamaheeda la sheegayo, waxaa ku jira in qofkan iska dhaadhicin waxaanu iska maarmi karinba, oo haddii uu waayo khasaaro ama dhibaato uu la kulmaayo. Marka xagga la qabsigaas iyadana way jirtaa oo dhibaatooyin badanaa dadka ka haysta. Waxaa kaloo jira in dadka been loogu sheego, wax scams la dhaho. Qofaa tusaale ahaan wuxuu ku leeyahay akoon inta samaysto, wuxuu ku leeyahay ama akoon shirkadeed inta samaysto, wuxuu leeyahay bakhtiyaanasiibaa qabanaya, ka soo qayb gala, qof walba $1 ama $2 ama $5 ha bixiyo. Adan isla bakhtiyaanasiibkaas yaa hadhow waxaa laga yaabaa inaad ku guuleysato wax jooga nus milyan ama $1 milyan oo kale ku guuleysanaysaa.
Waa tahay.
Marka isaga muhiimadiisu waxay tahay in dadka uu intaas uu ka helo and then hore uu sii socdo.
Halaas yar u helo.
Emaila lagu soo diri karaa, baraha bulshada lagu isticmaali karaa, laakiin baraha bulshada waayahan dambe way ku sii badanayaan. Markii la fiiriyo xagga qoysaska markii la fiiriyo, waxaa laga yaabaa qofkan in ka soo qaad Cali aa la dhahaa, Cali inuu Farxiyo la sheekaysto, Xaliimana uu la sheekaysto, and then Xaliimo wax uu dhaho, isla wixii Xaliimo uu dhahay inta soo koobiyey wax uu Farxiyo u diro, and then Xaliimo iyo Farxiyo labadaba u muujiyo dareen aana sax ahayn iyo hadal aana sax ahayn inuu u muujiyo, and then iyaga laftirka waa laga yaabaa in meel kale u sii muujiyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. In oo u diro ayada. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ama jacayl inuu
Marka bulshadii dhan waxaa ka dhex samaysmaayo xiriiro beena. Marka taasna waxay ka qayb qaadan kartaa in dhibaatooyin kale oo xagga bulshada ay samaysmaan.
Aad iyo aad.
Markii xagga caafimaadka la fiiriyo, caafimaad ahaan dhibaatooyin badan uu leeyahay.
In qofka inta badan uu isticmaalo social media ku dhex jiro.
Inta badan uu isticmaalo, ugu yaraan xitaa ka soo bilow in qofka indhihiisa wax gaarsiiyaan. Qofka taleefankii maanta dhan haya ama computer uu hor fadhiyaa. Marka in computer maanta dhan aa hor fadhiso, in telefoon maanta dhan indhaha ku hayso, waxay la micno tahay adoo toosh yaraysa indhaha lagaaga hayo kale. Marka haddii maanta oo dhan toosh indhaha lagaaga qabto u adkeysatid, beri haddana isla tooshkaas iftiinkaasoo kale indhaha lagaaga qabtaa u adkeysatid, bil, 2 bil, 5 bil, sanad, maxaa u malayn kartaa in indhaha saameyn way u geysan karaan? Waana aaminsanahay dadka hadda adduunka indhaha ka xanuunsan inta baraha bulshada ee soo baxday inay ka badan yihiin dadkii hore indhaha uga xanuunsanaan jiray, inkastoo xanuuno kalena ay jiraan, tirada sii korortay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Oo tirada sii korortay.
Markii waxyaabahan kale laga soo tago, baraha bulshada waxay sababi kartaa in qofka uu dhinto xitaa. Cases badan waxaa jira adduunka la diiwaan geliyey oo baraha bulshada dartood dad ay u dhinteen, ama qofka dhibaato loo geysta ha ahaato ama dhibaato isagu isku geysta ha ahaado. Tusaale ahaan, wiil 14 jira oo Mumbai ku nool yaa wuxuu isku dayay inuu live galo isagoo tareen haysta. Marka livekiiu galay, tareenkiiu qabsaday, ugu dambeyntii tareen kalaa ku dhacay.
Ase intaas marka maxay ka ahayd?
Waa dareemi kartaa in baraha bulshada waxaa loo isticmaalaa marar qaar in dadka la isaga yaabsado. And then
Intaas wuxuu is dhahay comment iyo like iyo views badan ku hel.
Views badan ku hel ama ugu yaraan xitaa bulshada markaas aa ku dhex nooshahay caan uga noqo. Dadaa live soo gala iyagoo buuraha saaran and then isku day inay wax sameeyaan and then u dhintay. Marka xagga noloshooda ku waaya xitaa way jirtaa.
Oo noloshooda ku waayeyba.
Waana dareemi kartaa mar haddii wax nolosha lagu weynayana khasaaraha ugu dambeeya oo la dhihi karo qofkan uu ku khasaaray waa inuu naftiisa ku khasaaro, way jirtaa. Markii la fiiriyo haddana xagga dhibaatooyinka la sii wado, waxaa ku jira waagii hore dadka daroogada isticmaaloo kale uma fududayn in dadka adduun kale inta la xiriiraan ee dad ka dhaadhiciyaan waxay isticmaalayaan inay sax yihiin, in faa'iidooyin ay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa in ra'yigiisa ama waxyaabo isaga dad kale ku dhiirigelinaya in isla daroogadana isticmaalaan inuu meesha ku soo gudbiyo, and then dadka si fudud ay uga qaataan.
Taasoo marka hore iyaga ku koobneed.
Iyaga ku koobnaa markii hore, laakiin haddeer bulshada u soo banbaxay. Iyadana waa laga yaabaa dhibaat
Oo fursaday ugu noqotay marka.
Fursadda ay ugu noqotay in ra'yigiisa iyo qaldanaa uu dad kale uu ku baahiyo, and then laga yaabo dad badan noloshooda in meeshaas dhibaatooyin kaga soo gaaraan.
Dad badan Waan gartay.
Caruurtoo kale dhibaatooyin ka soo gaara. Canuga waxyaabaha igu yaabka badnaa baraha bulshadii markii laga hadlaayo, maalin duhura ayadoo ay tahay oo 1da duhurnimo, qoraxda aad u kulushahay, yaa anoo laami marsbiyeerigiisa maraaya yaa waxaa arkay wiil yar oo markaas is leedahay hadduu dugsi dhexe bilaabay ama ugu yaraan dugsi dhexu markaas uu dhex ka maraya.
Garaayo. Aad iyo aad.
Laamiga meel ka mid ah inta saas u istaagay wuxuu ku jiray Facebook, wax buu sameynayay.
Mobile buu isticmaalaya.
Ha.
Marka qiyaas ahaan imise jir buu ahaa? Dhowr iyo
11 ilaa 12 meelahaas jiro.
Aad iyo aad.
Marka aadaa uga naxay dhibaatada wiilkaas haysata.
Meel khatarna wuu taagan yahay.
Wuu taagan yahay, iyadoo meesha laami qarkiisa ay tahay oo xoogaa badbaadi ahaan aysan halis weyn ahayn, laakiin haddana xaaladda markaasuu iskuulka yimid, kolley dharka iskuulku wataa, buugaagtiisana wuu wataa.
Arday waaye.
Marka markii loo fiiriyo ardaydii hore, annaga waageenii telefoon ma jiri jirin ama telefoonada way yaraayeen, internetka iyo waxaan iyo connectionkan ma jiri jirin. So habeenkiin dhaqsiyaa seexanaa, subaxiin dhaqsiyaa soo toosnaa, danteeniyaa ka fikirnaa. In nalala xisaabtamo way fududahay. Even hadda dadkii dadka la xisaabtami lahaa ayagaa mashquulsanba, aabayaashu way mashquulsan yihiin.
Waxaa laga yaabaa guriga qoyskii dhammaaba in qofba meel intuu guriga ka galo uu waxaa waaye Facebookaas ama baraha bulshada lagu wada mashquulo oo dadkii oo guriga isla jooga haddana aysan iska warhaynin.
Si fiican. 10 qof haddii hadda meel laisugu keeno, tijaabooyin badan la sameeyeen way jiraan. Dhowr qof haddii ama 10 qof haddii inta meel laisugu keeno internet loo furo, qof walba telefoonkiisa barnaamijyada baraha bulshada ugu jiraa. Tobankoodaas haddii xitaa waqti isugu dambeysay, waxaa laga yaabaa wax yar inta sheekaystaan kadib qof walba inuu meeshiisii galo.
Wuu jeestay.
Ha, marka dadku way wada joogaan waayahan kadib, laakiin haddana way kala jiraan oo qof meeluu jiraa. Marka khasaarooyinku way badan yihiin, laakiin intaasa ku soo koobaya.
Waa tahay Maxamed Nuur, adiga goor waqtigii kugu horeysay ee aad bilowday inaad isticmaasho baraha bulshada ama Facebooka ama mobile aad hesho xilligee bay ahayd?
2009-kii horta waxaa samaystay baraha bulshada, midkiisa ugu weynay Facebooka, laakiin adeegsiga internetka waxaa ka soo bilaabay iyo mobilada iyo 2007-dii. Marka hadda 11 sana laga joogaa, laakiin anoo yaraa bilaabay. Markaasna waa aadaa loogu cusbaa, dadka dhan ma wada haysanin, ma wada heli karin, laakiin haddana fursadaha markaas isoo maray oo ama asxaabteyda ama anii soo maray yaan ka faa'iidaysto dhankaas, sidaas u soo galay.
Waa tahay. Dabcan waa muddo 9 sano camal inta aad hadda aaladda Facebook oo kale isticmaaleyso. Barta aad ku leedahay Facebooka oo aad ugu magac dartay dabcan IM252, bal marka hore horta waxaad ula jeedaa magacaas? Dabcan waa filayaa dad badan oo garanayaan inay la daawanayaan.
Okay. Aha. Horta markii pageka aan sameynayay oo aan ugu talagalay in warbixinada yarka ee dadka aan dheerahay laga yaabo in dadka aan kula wadaago, magacyo badan aan ku fikirayay in u bixiyo. Laakiin markii dambe magacaan ay igu soo dhashay muddo kadib, weliba bilooyin kadib saa magac u raadinayay. IM horta wuxuu ka socdaa erey English oo sida fudud IM, I'm a person, ha, waxaan ahay.
Waxaan
252 waxaa ka soo qaatay furaha Soomaaliya, country code-ka taleefanada oo ah 252.
aad iyo aad
Marka booska 252 hadda waxay u taagan tahay Soomaaliya, ama Soomaali ay u taagan tahay. IM waxay u taagan tahay aniga waxaan ahay. Marka IM waxaan ahay 252 oo Soomaali u taagan.
waxaan ahay Soomaali waa marka.
Waxaan ahay Soomaali oo si kale loo dhahay waay, xoogaa la adkeeyey.
Waa tahay. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka dabcan in muddana waa soo isticmaaleysay, bal ka waran hadda page-kaadaas oo aad dabcan waxyaabo badan aad ku soo bandhigto oo ha ugu badnaato arrimaha teknolojiyada dunida waxyaabaha ku soo kordhaya oo kale. Dabcan dad badanna way ku xiran yihiin sidaan arkay. Marka heerkaas in aad soo gaarsiiso maxay kugu qaadatay, maxaa caqabado se kala soo kulantay?
Horta inkastoo hadda muddo badan aanan wadin oo Ku dhawaad 2 sano hadda ku dhowahay. Waqti saas u badan uusan ahayn, laakiin heerar kala duwan oo kala adag kalana fududaa soo maray. Waa iska dareemi kartaa qof shaqooyin laga rabo, qof nolol maalmeedkiisii inuu sii wato la rabo, in haddana uu page inta internet ka samaysto, xog soo dhigo, sameeyo, iyadoo haddana sidii hore wax loo sameyn jiray ama Soomaalida u sameyn jireen ku fikiraya si ka duwan inuu u sameeyo. Waa dareemi kartaa caqabado badan oo iska imaan karaan. Inkastoo caqabadaha ay badan yihiin oonan mid mid u sheegi karin, ilaa iyo marar qaar laga yaabo xitaa in nafteyda halis gashay. Laakiin haddana waxaa is leeyahay weli caqabado badan oo waxaa kuusii dhiman ay tahay in loo sii adkaysto.
Oo ah Waa tahay. Tan naftaada laakiin halista u gashay haddaan iyadaaba nagu filan inoo sheegto.
Aha.
Haye.
Ma jeclayn in aan sheego, laakiin si un xoogaa maldahan oo kugu sheegi karaa.
Haye.
Habeen habeenada ka mid a anoo muuqaal markaas soo sameeyey oo isdhahayo berita ama saa dambe heerar kaloo yar yara iiga dhiman yihiin muuqaalka oo dhammaystira ee page-ka geli anoo isdhahaya, habeen xilli dambena ay tahay oo 10-ka habeennimo kale ay tahay oo markaas sii hoyaadayay, yaa waddada waxaa igu helay kuwa tuuga ah.
Dhammaystira geli. Sax.
Waa kulley adi ilaa iyo habeenka saq dhexe 12-ka ilaa iyo 1-da habeennimo way i haysteen.
Sax.
Ugu dambeyn markii dambe Ilaahay waa iga soo badbaadiyey. Even waxaa laga yaabaa hadda haddaa iga wareysid qaabkii ku soo badbaadiyay inaan sheegi karin xaaladda markaas u adkayd darteed.
Haye. Aad iyo aad.
Laakiin caqabadaha markii taas aa soo xasuusto, waxaa is leeyahay caqabad kaloo kaaga weyn oo hadda ku soo martay ma jirto. Laakiin haddana qofka markii howl uu sameynayo ama bulshada wax uu u haayo, caqabadaha soo mara si walba ha u kala xoog badnaadeen, waxaa la rabaa caqabad walba oo soo marta inay isaga sii xoojiso, aysan sii liidin. Waa xasuustaa markii ugu horreysay aan bilaabayay, laptop ani aa lahaa oo jaamacaddii aan ku dhigan jiray oo muddo aa haystay oo isticmaali jiray aan ku bilaabay. Ilaa iyo alxamdulilah markii ugu dambeysay bishii markii mushaarka aa qaato kale, sidii marba qayb aa uga jiraayay, waxa u sameynaya, waxa ugu soo darsanayay. Hadda is leeyahay meel macquula waa joogtaa, inkastoo weli safaro badan ay ii dhiman yihiin.
Aad iyo aad. Waa gartay. Maxamed Nuur, adiga isticmaalka baraha bulshada wax lacag ma ka samaysaa?
Hadda maya, laakiin Soomaalida markii la fiiriyo, qofka in baraha bulshada uu lacag ka sameeyo, xog saxan oo waxbarashan uu ka sameeyo, really aaday u adag tahay.
Waa gartay.
Tusaale ahaan, inta badan YouTube oo kale muuqaalada la dhigaa oo dadka income waxay ka soo galaan, laakiin markii la fiiriyo xagga lacag samaynta, markii la fiiriyo Soomaali badanaa YouTube waxay u aaminsan yihiin in ay tahay meel laiskuma dadaaliyo oo heesaha laga daawado, entertainment badan laga helo.
Laga helo. Laakiin dad ay shaqo u tahay.
Laakiin markii xog haa daday shaqo u tahay, meel xog nadiifa ama xog waxbarasho ama tiknoolajiyada ama waxyaabo kale ahaada markaa geliso, booqadayaashaada ma noqonayaan sida kuwa entertainmentiga iyo madadaalada ma noqonayaan. Mar walba ku tashi in lagaa xoog badanayo xaqiiqo waay. Markii haddana la soo kala reebo dadka oo la dhaho Soomaalida annaga dhan horta waa yarnahaba, almost 15 milyan ilaa iyo 16 milyan xitaa haddii la dhaho qiyaasteyda, laga reebo carruurta iyo waayeelada iyo markii laga reebo waa la sii yaraanayaa.
Aad iyo aad. Ilmihii.
Dadka wax bartay markii la dhaho waa la sii yaraanayaa haddana.
Aad iyo aad.
Marka haddii YouTube-ka kale muuqaal aa geliso, aas dhahdo lacag ka sameey, oo waxaagana aysan ahayn madadaalo aysan ahayn, ma ka samayn kartid, really aaday u adag tahay.
Way dhib Waa gartay.
Laakiin even luqadda Soomaaliga haddana markaa wax ku tabinayso, dadka adduunka dhan ma ku fiirsanayaan, Soomaalida keliya ku fiirsanaysa. Haddana markii la soo kala reebo dadka ay yaryihiin, ilaa ugu dambeyn lagu keeno dadka fahansan in waxa ka hadlaysa fahansan, aaday u sii yaraanayaan.
Qaybta ama waxa ka hadlaysa. Haye.
Marka lacag badan hadda ma laga samayn karo dhankaas, laakiin laga yaabo in siyaabooyinka looga sameeyo, laakiin dhanka xayeysiinada iyo badanaa lagu xirto kale way adag tahay in laga sameeyo.
Aad iyo aad. Waa gartay. Maxamed Nuur, markaad eegto Soomaalida siday u isticmaalayaan baraha bulshada, haddii ay noqoto Facebook ama Twitterka ama YouTube-ka, maxaa kaaga baxay?
Horta Soomaalida waxay kala mid yihiin dhanka social media iyo baraha bulshada markii la fiiriyo dad kale adduunkay kala mid yihiin. Dhibaatooyin badan dadka caalamka ama waddamada kale adduunka ku nool ay qabaan iyaga way la qabaan. Laakiin annaga waxaa noo sii dheer dadkeena dad inta badan xagga tirakoobka markii la fiiriyo, xagga dadka aqoonta leh iyo dadka jaahilka markii la fiiriyo, tiro badan oo Soomaaliya waxaa jira waxna baranin. Marka tiradaas Soomaalida ah ee badan ee baraha bulshada adeegsata, waxaa laga yaabaa iyagoo markii horeba aan wax baranin hadda in meel 24-ka sac isku madadaalinayaan, warbixinadooda ku soo bandhigayaan inay heleen. Marka baraha bulshada waxay ka dhigan tahay TV ama idaacad qof walba mikrofoonkiisa loo dhiibay, qof walba wuxuu rabo la dhahay TV-gaagaa fadhisaa, waxaa rabtaa ka sheegi kartaa. Marka qof muuqaaluu soo dhigi karaa, wuxuu soo gelin karaa sawir, wuxuu soo gelin karaa. Marka dhankaas
Oo qofku meel wax uu u ciil baxa ay noqotay.
meel ugu ciilbax ee noqotay. Marka fikrado badan oo aanan fiicnaynna dadka Soomaalida waa loogu gudbiyaa, fikrado fiicanna waa loogu gudbiyaa. Mar walbana waxay ku jiraan dagaalan ma loolanay ku jiraan, qaybta wanaagsan iyo qaybta xun, mar walba loolankaasaa ka dhexeeya. Marka xaggaas markii la fiiriyo dadka Soomaalida dadka adduunka kala mid yihiin, laakiin iyaga dhibaatooyin u gaarana way haystaan, saas lahayd.
Dunida markaa eegto xagga tiknoolajiyada ama IT-da, waxay yiraahdaan waa barashadeedu wax qaaliya, ama luqadaha programming la dhaho oo lagu programmiyo abiska ama mashiinada kala duwan. Marka aad eegto Soomaaliya hadda cadadka barata ama ardayda barata cilmiga kuliyadaas, ama computer science ha noqoto ama kuliyada IT iyo wax la midka ah, marka aad eegto ma yara. Haddana markaad fiiriso meeshii looga baahnaa ma taagna. Maxaa is leedahay, xaggees wax ka qaldan yihiin?
Horta xagga programmingka markii laga hadlaayo, Soomaalida intooda badan dadka wax bartay iyadoo ay iska yar yihiin. Hadda haddii la dhaho dadka wax bartay aaday u badan yihiin, runtii ani ma qabo. Dadka wax bartay way yar yihiin, aad uma yarasa, laakiin way yar yihiin. Dadka cilmigan computerka iyo bartayna iyagana tira ahaan waa iska macquul, laakiin waa mar walba aaday u soo kordhayaan. Luqadaha programmingka iyo hal abuurka markii la fiiriyana waa meesha ugu horeysa ee la rabo ardada Soomaaliyeed ee baranaya IT-da ama computer science in aad looga saacido ama aad looga dhiirigeliyo. Mana lihi 100% ardayda programmingka iyo software samaynta way ku liitaan, 100% lama dhihi karo. Sababtoo ah ka shaqsi ahaan waxaa aqaanaa arday badan oo xagga programmingka iyo xagga barnaamij samayntii aad ugu fiican. Even shirkadaha Soomaalida oo kale waa dareemi kartaa, shirkado badan waxaa jira adeegsaday awoodda programmingka ee ardada Soomaalida, heer fiicanna ku gaaray. Barnaamijyada ugu waaweyn ee maanta Soomaaliya laga isticmaalo ee lacagaha lagu kala tuurta tusaale ahaan, intooda ugu badan waxaa sameeyey ardayda Soomaaliyeed, qayb ka mid ah samaysay. Laakiin haddana saas ay tahay meeshii la rabay ma taagna oo caqabado badanaa jira. Ardayda kale kala mid yihiin, dadka Soomaaliyeed kala mid yihiin caqabada. Laakiin waxaan is leeyahay problemyada jira ama caqabadaha jira in la baaro, xalkooda la raadiyo, jaamacadaha iyo iskuulaadka iyo dadka aqoon-yahanada in ardayda ku dhiirigeliyaan in dhankaas xoogga saaraan, sababtoo ah inta
Oo ardaydiiba iyagaanan dadaalin marka.
dadaal la'aana way jirtaa, caqabado kalena way jirtaa. Laakiin hadda ma dhihi karo caqabad hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ay ku kooban tahay, laakiin in la baaro, xalkeeda la raadiyo, waxaa waaye wax muhiima waa loona baahan yahay.
Soomaaliya guud ahaan markaa eegto xagga tiknoolajiyada, dunida waxa waaye tiknoolajiyada way sii socotaa, mar waliba wax baa soo kordhaya. Inkastoo inta badan la dhaho qaaradda Africa xagga tiknoolajiyada way ku dambeysaa, way ka dambeysaa, oo wax dhowr sano ka hor dunida kale ay soo isticmaalayeen xilli dambe soo gaaray. Soomaaliya marka la eego Teknolojiyadda caalamka xagee kaga jirtaa?
Wallahi su'aal adag waa marka la fiiriyo dadka ay iga wareysanayso iyo xiriirka adduunka kale ay la leeyihiin dhanka tiknoolajiyadda. Marka la fiiriyo, waxay u baahan tahay daraasad adag, waxay u baahan tahay in wadamo badan inta la soo baaro, Soomaaliyana la soo baaro. Jawaab si fudud lagu dhawaaqi kara ma ahan, aada u hubaa. Laakiin haddana saas ay tahay, waxaa aaminsanahay ka Soomaali ahaan inaan aad u nasiib darannahay markii la fiiriyo dhanka tiknoolajiyadda, sababtoo ah burburkii nagu bilowday sagaashameeyadii 1990-kii ama 91-dii bilowday, wuxuu bilowday xilli caalamka uu ka hana qaaday tiknoolajiyadda ka hana qaaday. Waa xilligii internetka uu soo baxay, waa xilligii qalabyo badan oo adduunka hadda jira oo la isticmaalo noloshan wax ka bedelay ay soo baxayeen. Dadka caalamka marka waxaas qalabkaas markii uu soo baxayay iyo horumarkaas markii la gaarayay, way la jaan qaadeen. Intaas waa la sii dhismayay. Intii hadda annaga aan isdagaalsanayn oo ilaa iyo haddeerna uusan naga dhammaanin, laakiin ka sii gabagabanaha saa u malaysid, 25-ka sano ugu dambeysay ama 20-kii sano ugu dambeysay, horumarkii ugu ballaarnaa ee ebid dhanka tiknoolajiyadda adduunka laga gaaro xilligaasaa la gaaray. Waxa ugu weynee hadda la sheegi karo aa ka soo qaadna xitaa internetka 1991-dii kadib uu adduunyada uu soo galaba isaga dhanba. Marka markii la rabay in internetka ka faa'iidaysano, markii la rabay in nolosheena wax badan isku xirkeena uu noo bedelo, markii la rabay markaas annaga waxaa dhahnay dagaal haddii kow bismillaah. Marka dhankaas la fiiriyo, waxaa aaminsanahay in aad uga nasiib darannahay, laakiin hadda weli jaaniska ah haysano oo la jaan qaadi karno oo la qabsan karno. Haddii ay jiraan, ma hubo, wadamo annaga aa kaga roonnahay dhanka adeegsiga tiknoolajiyadda, runtii wax a ku tilmaamo ma garanayo wadamadaas, laakiin waxaa aaminsanahay inaan aad u nasiib darannahay markii xagga tiknoolajiyadda la fiiriyo, laakiin weli fursadeeda hadda ay noo furan tahay.
Waa tahay. Baraha bulshada haddaan ku soo laabano, anagoo qaybihii dambe wareysigeena sii mareyna. Dabcan sidaad sheegtay haddaay mar website-yada inta badan wax laga daalacan jiray, iyadoo hadda si fudud ay noqotay in qofkii asigoonan website intuu wax qoran gelin Facebookiisa markuu accountkiisa soo kacsado, automatically wixii update ka ahaa uu meesha kala socon karo. Marka soo taas caqabad kuma ahan dadkii markaas website-yada lahaa ama lacagaha ka sameyn jiray in dadkii tiradii ama cadadkii soo booqan jiray website-yadaas in ay lunto, maadaama Facebook iyo meelo ka fudud ay ka helayaan?
Horta waa sax, laakiin haddana midaa jirta oo ah mareegyadii ama website-yadii lagama maarmin. Website-ka xogta website-yadii xogta la gelin jiray, waxaa aaminsanahay booqadayaashii markii hore ee lahaan jireen iyo hadda baraha bulshada markay soo baxeen inay hadda kordheenba, sababtoo ah wixii website-ka markii hore la geliyo website-kay ku ekaan jireen, meel dadka ay wada joogaan oo inta la soo geliyo dadka ay meeshaas ka soo aadi karaan ma jirin. Laakiin haddeer website-ka qofka inta booqdo, marar qaar waxaa u bedelaya in xogtii website-ka ama linkigii inta social media ama baraha bulshada lagula soo wadaago, and then qofka uu meesha ku dhufto linkigaas, toos website-ka u tago. Marka website walba ama mareeg kasta way ka shacbiyad badan tahay inta social media ama baraha bulshada ay kaga shacbiyad badan tahay. Haddii tusaale ahaan mareegtan ama website-kan uu kaga shacbiyad badan yahay dhanka baraha bulshada, booqashadiisa dhanka website-ka ama mareegtana wuu kaaga badnaanayaa, sababtoo ah xogtiisu inta soo qaado wuxuu keeni karaa halkan baraha bulshada, uu kula soo wadaagi karaa, dadkana meeshaas ka soo aadi karaan. Marka qasab maaha mar kasta xogtii in baraha bulshada la geliyo. Mar qaaraa xogtii website ku jirtay waxaa laga soo xiriirin karaa baraha bulshada qaybaheeda kala duwan.
Facebook iyo waxaas oo kale. Waa gartay. Maxamed Nuur, dabcan muuqaalada aad soo geliso baraha bulshada waxaa laga yaabaa inta badan in ay daawadaan boqolaal kun oo qof. Marka maxaad is leedahay dadkaasay maanta boqolaalka ah ee ku daawada ee la socda muuqaalada aad soo geliso bishiiba dhowr jeer way ka aaminsan yihiin, maxaa is leedahay?
Horta Ma qiyaasi karo wax dadka iga aaminsan yihiin, sababtoo tirakoob hadda aa sameeyey oo ama dadka su'aala aa weydiiyey maxaa iga aaminsantihiin aa dhahay ma jiro. Laakiin waxa aniga iska aaminsanahay in dadkan iga aaminsan yihiin oo ah in qof aqoon ahaan iska liita, qof wax badan dadka aanan dhaamin, laakiin bes wax yar oo dadka markii 99 ay yaqaanaan halkii uu yaqaanay isdhahay dadka u sheeg ama uga faa'iiday isdhahay inaa ahaa aaminsanahay. Bes iyagana inay intaas iga aaminsan yihiin waa u badinayaa oo ka badanaysa inaga aaminsanay.
Dabcan Maxamed Nuur, ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahaa bal maadaama jaamacadaha qaarna horey aad macalin ugu ahayd oo wax xagga kuliyadda cilmiga computer science ama teknolojiyada aad ka soo dhigi jirtay, dabcan qof master oo maanta xagga teknolojiyada ka haystana aad tahay, marka aad eegto dabcan waan filayaa in arday badan iyo waqti badanna aad wax soo dhigaysay. Markaa fiiriso, maxaad is leedahay bal Maxamed Nuurow, ka shardi ahaan mustaqbalka teknolojiyada Soomaaliya way noqonaysaa?
Een,
Ardayda naftirkooda marka aad eegto siday wax u baranayaan xagga teknolojiyada, kuwa hadda soo galaya, kuwa hadda baxay, waxaas oo dhan marka aad eegto.
Horta markii la fiiriyo ardada Soomaaliyeed mar walba waxay kala siman yihiin dadka kale adduunka. Qayb walba oo nolosha markii la fiiriyo wanaag iyo xumaan labadaba way ku jiraan. Dadka dad fiican way ku jiraan, dad xun way ku jiraan. Ardada Soomaaliyeedna saasay la mid yihiin. Ma wada fiicna mana wada xuma, laakiin xagga tiknoolajiyadda iyo markii la fiiriyo iyo ardayda baranaysa, runtii waxaa is leeyahay aad uma amaana, laakiin waxyaabaha qaar ay xaliyeen iyo heerarka qaar ay ku sii socdaan waa aaday u fiican tahay. Laakiin haddana heerkii la rabay iyo dadaalkii la rabay in la geliyo iyo aaminsanaantii la rabay in la aamino iyo waxyaabihii la rabay in la sameeyo, waxaa is leeyahay heerkeeda weli waxbaa uga dhiman. Laakiin wadadeedii way hayaan ugu yaraan. Waxayna ku xiran tahay jaamacadaha sida dadka wax u gaarsiiyaan, ardayda wax u gaarsiiyaan, ardada sida loogu dhiirigeliyo. Waxaa xusuustaa mid ka mid ah jaamacadaha Bangladesh oo u tagi jiray koorsooyin inaan ka qaato. Ardayga maalinkii ugu yaraan ama weygii ugu yaraan ama halkii toddobaad waxaa soo gaari jiray tobaneeyo fariimo ah oo leeyahay waxaa jira seminaarkan, waxaa jira sidaan, waxaa jira sidaan, waxaana jira, waxaana jira. Ardayga marka mar walba wuxuu ku dhiiran yahay ama uu ku xiran yahay jaamacadda. Waxyaabo dheeriyaa la barayaa, waxyaabo cusubaa loo soo sheegayaa, dad iyaga ka aqoon badana inta loo keeno wax uu sii faa'iideynaya. Marka activity-ga iyo firfircoonida dhankaas markii la fiiriyo, runtii jaamacadaha haddeer kuma ammaana, laakiin 100%na kuma liitaan, mana wada xuma mana wada fiicna, laakiin waxaa is leeyahay weli heerkii la rabay maysan gaarin, laakiin way ku sii socdaan ugu yaraan.
Ardaydaas marka hadda ku guda jirta barashada cilmigaas ee computer science ama teknolojiyada, kuwa jecel ee hadda soo galaya ee raba inay bartaan, ugu dambeyntii maxaa kula talin lahayd oo aad siin lahayd talo ama fikira?
Horta waxaa ogahay in arday kasta uu isaga mas'uul iska yahay. Ardayda Soomaaliyeed haddii iyagoo dhan fariin loo wada diro oo la dhahaa halkan fariin wada qaata, waxay u badan tahay inay ka saameyn badan tahay in isaga keligiis horta toos loola hadlo. Qofkii raba inuu bulshada wax ku daro ama wax un yar xitaa ku kordhiyo, qofkii raba in isaga uu heer iyo horumar iyo wax isgaarsiiyo, qofkii raba in reerkiisa iyo qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo dadka ku dhow iyo ugu dambeyn dalka iyo dadka raba inuu wax u qabto, ugu yaraan horta waa inuu isaga wax istaraa, isaga isqabtaa, isagana badanaa horta inta badan dadaala. Arday kastoonan isaga iscaawinin, isaga is adkaynin, isaga wax isbarin, way adag tahay inuu dadku wax u qabto. Marka waxaa leeyahay qof kasta oo ardaya, even arday yuusan ahaanin ama ha ahaado, qof walba mas'uuliyaddiisa isagay u taallaa.
In isaga ay ka bilaabato, isaga mas'uuliyaddiisa uu qaato, uu dadaalo sidii isaguna wax u qabsan lahay, dalkan iyo dadkan u baahan wax uu qaban lahaa, ugu yaraanba wax yarba Allah ka dhigay.
Waa tahay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Injineer Maxamed Nuur. Guud ahaana daawadayaal, waxaan jeclahay inaan intaas ku soo gabagabeeyo wareysigii gaarka ahaa ee aan ku wareysanaynay Injineer Maxamed Nuur Xuseen Shardi oo wax ka dhigi jiray cilmiga computer science-ka jaamacadaha ku yaalla qaar magaalada Muqdisho, sidoo kalena ku xeeldheer markaas arrimaha tiknoolajiyada oo dunida waxa soo kordha markaasi kula wadaaga baraha bulshada, oo aan ka wareysanaynay social mediaha ee khasaarooyinka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay, oo aan filaya inaad wax badan ka faa'iideen. Tan inta ku kulmi doono wareysigan mid lamida, oo anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdille iyo Bishaar Daahir Bashka Buraale oo xagga farsamada iyo kaamirooyinka intuu wareysiga soconayay inoo joogay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi